Dee annaga waqti marka fahmaan anigay waali caqliga ku fadhiya maskaxda.
UK Ma UK.
Way.
UK walaal.
Waa sugay ma
Wareedhaha
Kamid ahaanshaha ikada Maxamedow, kamid ahaanshaha iyo falanqeynta siyaasadda geeska Afrika oo dhan baynu falan ikada Maxamedow, geeska Afrika oo dhan baynu falanqeynaa, UK baynu falanqeynaa, Amerikaynu falanqeynaa.
Ikaadi, horta. Inaad waxba saxay ikaadi. War horta ikaadi.
UK ninka
Marka siyaasadda ka hadalkeeda iyo kamid ahaanshuhu waa kala laba. Ninka u daaya hadalkiisa.
Adigu UK halkanaad soo furataa.
War UK caawa
Maxamed waa isbedeshay, walaa ku dhegeysanaya, waa saxan tahay, ku soco.
Haye, Eeg, halkanaad soo furataa.
Idinku xanaaqaan ogaa haddii Soomaaliya laga sheekeeyo.
Maya, ii kaadi. Halkanaad soo furataa, Cabdiraxmaan baad soo saartaa, xukuumadda Somaliland baad falanqaysaa, mucaaradkaad falanqaysaa, Somaliland baad falanqaysaa. Kuma nidhaahno adigii ka tegay maxaa ku daba dhigay. Markaad platform lagu doodaya aad timaado ama aragtiya siyaasadeed goob la isku wadaarsanaya, halkaa maxaa kaa galay waa ka mamnuuc. Waayo gobol
Maya, ma kusoo biirteen baa ku maxaa kaa galay kuma oran, ma goorma noqoteen baan ku dhahay.
Miyaa adigu miyaad kusoo biirtay har iyo habeen? Waa adiga Somaliland daba taagan, Cabdiraxmaan Dhigila iyo wasiirka arrimaha dibadda. Ma Somaliland baad kusoo biirtay marka?
Anaa kuu sharaxaya taas.
Ah.
Ka.
UK hadda bayste Maxamed.
Doodaada ku soco Maxamedow, doodaada ku soco, iska ka gudub.
Maxamed, ku soco, ku soco.
Maya, su'aal baan weydiiyey.
Ukaad Maxamed.
Miyaad Somaliland kusoo biirtay oo Somaliland darbaan kula macaamilaa?
Maxamed, Maxamed, ukaad saaxib.
Oo
Saaxib UK Maxamed, ukaad Maxamed ha dhamaysto.
Ii kaadi ii kaadi hadda way.
Jawaabtiisa Jawaabtiisa la siinayaa. Ku soco Maxamed, ku soco doodaada.
Ah, inaad idinkaadiya marka. Eeg, waxaynu fahansannahay oo de waxa weeye aynu dhammaanteen aynu halkan u taagannahay inaynu ka wada hadlo, isku xidhna ma. Ra'iisul wasaaraha imaanshihiisa reer Laascaanood oo liqa dow isaga liqa inaad candhuuftaada waxay u macaan badan tahay markaad liqdaad dhadhansto. War dacar ugu diyaar gal inaad berritoole waxaa fadhiisanaya sharci dejintii Soomaaliya, waxaa la falanqaynaya, waxa la iska weydiinayaa in la fasaxo ra'iisul wasaaraha iyo inaan la fasaxin. Aragtiduna waxay u badan tahay oo weliba waxa weeye
Yaa mas-uulka ah? Intaana ku dar.
Sharci dejinta Soomaaliya mas-uulka ah. Waayo Khaatumo maamul goboleed la aqoonsan yahay maaha. Golayaasha sharci iyo nidaamka sharciga dastuurka Soomaaliya.
Hawshaa wado, hawshaa wado, hawshaa wado ay ku soco.
Inkaadi waa dhammaynayaa maadiyaraha mustaan. Saacad baa hadlayseen, Somaliland baa ku galgalateen, Soomaaliya ku galgalateen, Etoobiya gasheen, Maraykan baa gasheen, Cafar baa gasheen. Idinma odhan maxaa ka doonteen Canfar? Waxba idinkama.
Somaliland wax la yidhahdo way dhimatay adeero, waxaa kaa dhegaysan mayne sharci dejinta
UK walaal, ninka hala sii wadaay walaal, aniga xataa sugeyn wadaay.
Soomaali baa fadhidee afarta isaaq ama maamulaan.
UK UK qolka laba nin samee ama ninka dejiya
Somaliland wax la yidhaahdo way dhimatay, way dhimatay, liqniyo waa nagu wareerini. Maxaa dadkan
Daacado, daacado, wadaas dedaa bal ninka hadle.
Abti, waa ku salaamayaa. Maray doodaheenu dee maxaa lihiin baan idin iman doonaa.
Daacdo, daacdo, waxaan waa dood iyo flanqo, afkiisa ku noqon mayso.
War daacado bal inaadan ogaadid.
Adna kugu noqon maayo.
Annaga waxaasaaba dhiigga nagu karinayaba adeero waxaa
War daacado.
Dacar muudgal dacar hogaamiye annagu inaad
Hogaamiyihii guud ee
Yaa, waa ognahay, nabadii nool, ana ceebaynin.
Boqoro muurgal, boqoro muurgal.
Muudgal niyo waa mataqaana dacar dadkan ku jeclahay. Maxamed uu ku soco, soona gabagaba saaxiib, ku soco.
Inaad anaa wixii baa xanuun noqotay oo nimankii waxa weeye way hadalkii ubaa taabanaya. Maxaan u sameeyaa wareedhe? Dastuurka Soomaaliya safarada madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha keliya wuxuu ogol yahay maamul
Ma noqonay 36 sanaad raaxaysanaysay, aniguna haddeeraan raaxaysanayaaye raaxadayda iyo dabaaldegyadayda.
Waxaana dacado ninka daa inaada ninka ka hadle.
Aniga hayga soo Adeer, wax la dhegeysan waa kara maahana, ma isaga degnaa marka?
Iska daa hadle.
Somaliland baan maanta dhegeysan karaa? Ma dhegeysan karee.
Dacar soo jiire, soo jiire inaad soo jiire oo hogaamiye.
Ma dhegeysan karo.
May hay soo jiire, soo jiire deg.
May, dacar u sii daa, dacar hadalka u sii daa dhameeye.
Maya maya Dacar loo sii deyn maaye, dacar loo sii deyn maaye, dhamayso dacar hogaamiye please, waa ku baryaa man. Doodani waa dood furan, waa dood mataqaanaa isha aan ku dhageysano dadka.
Ah, dacaro soo jiire, dacaro soo
soo jiire ha ku soco Maxamedow, ah maxaa ku soco?
Odag may waa waa hogaamiye.
Inaadan markaa Safarada madaxweynuhu iyo ra'iisul wasaaruhu wixii safara international ah waa gaar, xeerar iyo nidaam gaara iyo habraac gaara bay leeyihiin. Wixii loo kale dalka Soomaaliya gudihiisa ay dastuur iyo qodobo iyo xeerar bay leeyihiin. Amniga magaalada Laascaanood yaa ku sugaya ra'iisul wasaaraha? Haddii lagu dhex dilase, ila maamul goboleed la aqoonsan yahay maaha oo dastuuriya. Haddii maanta lagu dhex toogto inta cid la soo adeegsado, yaa ka mas-uula? Dowladdii dhammeed ee Soomaaliya ra'iisul wasaaraheedii baa magaalada Laascaanood lagu dilay. Mas-uuliyadda ayaa qaadi kara? Dowladda Soomaaliya ma qaadaysa? Waa maya. Sidaa darteed waa in waxa la iska weydiiyaa oo golaha wasiiradu ay fadhiistaan, sharci dejintu ay fadhiisataan, dabadeetana go'aan lagu soo saara waa tegi kartaa iyo ma tegi kartid. Laakiin go'aanka waxaa ansixinaya waxaa ka horeysa horta aynu aqoonsano.
Aynu u aqoonsano maamul goboleed ka tirsan maamul goboleedada Soomaaliya oon ahayn. Inta ka horeysa mas-uuliyaddaada ma qaadi karno. Howlaha ka dhex socda iyo amniyaadkooda gacanta kuma hayno 100%. 20% wax ka yar baanu gacanta ku qaban karnaa. Ilaalada ra'iisul wasaare way ku qaban kartaa. Shacbiyadda kusoo qulqulaysa waa qulqulato, cid walba way soo dhex raaci kartaa. Arrimaha wax layska weydiinaya waa kuwa nimayow. Markaa anigu waxaaba lay tusay dee nimankaa Dhulbahante ee anigu inta badan waa soo dhaweeya doodahooda, waan iska jeclahay moogta, waa emotional oo 3 months aan social media iyo TikTok ka waayaba. Wixii berri ka dambeeya, Jimcaha iyo Sabta wixii ka dambeeya, inaan cayuunkeeda aan abtiga u ahay inaan TikTokba ka waayo ayaabaa ka baqaya koodhaha. Bal dood furan oo bilaa naxliya oo waxa weeye degan oo caqliyeysan, ra'iisul wasaaraha halkeebaa soo marinaysaan, qodobkeebaa se fasaxaya? Waa su-aashaan kaga tegaya doodayda.
Haa, waa mahadsanta dal xoreeya.
Waxay sii marka horta waxa waaye waa ana dadka marka ku dhaha jaad waxay cunaan aabbayaa, wallahi aabbayaa yaaba maarta wili aabbayaa.
Maxaa la dhahaa?
Ma taqaana umaleeya.
May.
Jaad, wallahi billahi dadka jaad waxay cunaan aabbayaaba wallahi.
Haye.
Waxa waaye waa cune, waa cune, waa cune. Derbiga wuxuu ku dhaqaa doolsho camal ku dhaqaa ama keeg camal, waa iska leefi xataa.
Xamse
Micnaha marka wuxuu ku dhahaa ra'iisul wasaaraha, maya, wuxuu ku dhahaa ra'iisul wasaaraha biri hadduu yimaado saa isjabiya fiira, ra'iisul wasaaraha biri hadduu yimaado oo imaa waayo, su'aalaan ku weydiiya war ra'iisul wasaaraha saacada u dhiman wafdigiisa. Horta taas ma ka hadlayno. Waxaan rabaa horta soo dhowaada. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, ilaaha mahad iskale. Maanta niman Somaliland ah ee maanta dastuurka Somaliland la falaqay hayaan. Horta lama buriyo. Fiiri dadka markay fiiri qofta bini'aadamka markay ay wixii soo ogaato ay soo laabato, hala soo dhaweeyo, maadaama dastuurka Soomaaliya oo naga shakiyayo. Horta walaalow soo dhawaa waa ku dhahaynaa.
Anaa yaabayba, shaki baa
Dastuurkan dastuurka lagugu talay. Anaa ku dhahay waa soo dhawaaday. Horta fiiri UK waxbaan ku xasuusiyaa walaalay, waxna waa baartaa, laakiin ma dadka qalbadooda ilaalisaa, ma wax kale ka wadaa?
Horta cabaar baan aamusnaa, waxaas le muxuu ka sheekeynaya? Waan yaaba markuu yiri Soomaaliya dastuurka shaki, anaa shakiyeyba.
Fiiri dadka markii heritage lagu kulmo waxay dhaheen annaga siyaasiyiinta iyo wax dhan waa la isku furaa. Ciro the maker of Xasan Sheekh oo Ciro yaa soo sameeyey, Ismaaciil Cumar Geele iyo Xasan Sheekh sameeyeen. Ciraha ay wataan weli xataa waxaan ku hayaa dukumenti, waxaan ku hayaa haddii diida hadda ushida $1 milyan oo Muuse Bixi ku xiray. Ilaahan kugu dharshay.
Oo idinkaa soo doortayba?
Dadka gaajada laga dhigay war halkii milyan anaga xataa risiidkaa lahayaa intuu aadi karaa hadda cira intoo jira hadda ma yaqaan, intoo jira weydii ma yaqaano. Caawa meesha jira daawad nin Somaliland kuma sheegayo, muxuu soo siyaashu kuma sheegayo. Dekedihii Berbera ayaa lagala hadlayaa oo Xasan Sheekh oo soo dhiibay. You don't know nothing. Meeshaa iska joogtaa. Marka annaga iyo waxaa Ilaahay mahadiisa Ciro iyo Firdhiya hadda mustaqbalka haddii oo Ciro Soomaaliya danka yeesho, Firdhiya la fadhiisaa. Waxa go'aanka meesha lagu gaara waxaan rabnaa marka iyadoo annagoo is caayhaynin, is ijaafeyhaynin. Horta meesha maalmahan waxaa u jeeday nimankii Puntland iyo nimankii Somaliland oo is saaran, laakiin waa laydin kala dejiya. Hadda fiiri calanka Maandeeq waxaa la saaray faraska Darwiish. Ninka ka dejin kara ka dejiyo, ninka kasoo dejin karo ha ka soo dejiyo. Waa war hadal waa dhamaaday. Horta UK mida UK taariikhda adduunka idaacadaha waa gashaa soo maaha?
Ah.
Donald Trump soo u yimid adduunka maxaa isku bedel mataqaanaa? Power waxa la power, hadal iyo diblomaasiyad iyo qaraf qaraf iyo ka tegey adduunka. Power oo isku oo rumay. Powerna waa la yaqaanaa, Ogaadeen iyo Dhulbaanto isla ama Darwiishti oo ilmo Darwiisho. Hadda fiiri Xamse iyo ninkan maxaa la Firdhiye waxay soo booqahayaan meesha ogeyd oo faraska oo Darwiishka joogi jira soo booqaa. Marka inaad ero fiiri walaalkii Somaliland hadda waa iska caafimaad qabtaa xoogaa, waana fiican tahay. Waxa waaye waxaan rabnaa annaga kulli annaga awoodda lagu sheega maayo, dhibna lagu gaarsii maayo, laakiin Soomaalinimadaa kaa badan. Intaa been kusoo ceeshi karta waa kusoo ceeshtay. Qalla caliga yaa ilaa fiir waaqici u imaado. Wallahi adduunka waaqici leedahay, reality leedahay. Wixii waaqici ah fiir. Hadda maanta haddaan ku weydiiyo hal dhakhtar oo hooyada dhallaanka ah oo free ku dhisan yahay, may. Haddana waxaa leeyahay 30 sana nabad heystaa, nabad aan dheef leh xitri, dhimasho dheef laa ka qurux badan. Marka waxaan rabnaa inaan isweydiino, war in aad ra'iisul wasaaraha majaadka aabbayaaba ku baajiyay madajaadka ina gaafi baa lahaa gaafay.
Aabba yaabay.
Magac maatiye aabbayaaba jaad la hadda ay weydiiyo jaad oo aabbayaaba la cunan jiro oo aa wareereysaba oo adi dhanba aa jawiga dhanba kaa dhumaayo. Wallahi bila aabbaya, wallahi Ninka saaqa weydiiya aabbayaa horta xilliga ma ka dhamaado ma weli way cunaan oo male aabbayaa wallahi cunaan oo adi jaad oo nooc wuu ku imaa wuxuu ku dhahay ra'iisul wasaaraha hee berri ma imaahay hay ma ciidama keene ninka ilaahan ku dhashay 900 oo maxaabiis soo fulo waay waxuu ku dhahay ra'iisul wasaaraha waxaan ka ilaa Lascaanood. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Subxaana Allah ya casa wajalla. Wallahi horta Dhulbahantow ilaahay khayr hadisi wax.
War Baan cunaa bahalkii saacadda saa cunto ay hurdada ku qaban jirtay baan cunaa.
Caqabada soo dhigtay ninka meega kiidka gaarsiisay.
Odaga iska daa.
Iska dayni miyaad leedahay bahalka?
May, fiiri, caadi aan u sheekaysanaya naga daari wasaare waa imaha iyo ma imaha waa kasoo gudubin mugtahay. Waxaan rabnaa hadda
Oo adigu dal xereeyo imaan maya dil warayidku wuxuu ku gaadhaya.
Way su'aashii markaa su'aashii ahayd sharcigaad u maraysaa, marka sharcigu soo ku imanaya.
Abbaay, Sharciga oo ku imahaya waxay tahay in aad fiiri sharciga oo ku imahaya waxay tahay in aad waaba hadda haddii lagu dhaho nin Daarood waa ilaa socod laga xiray maxaa dhehna ku dhashay Xasan hataa waxaa ku dhahay Xasan Sheekh hataa kama celi karo.
Maya, ma wax la isweydiiyaa sharci waa maxay?
Inna lillahi wa
Waxqabadow.
Marka Puntland iyo Koonfur Galbeed sababta lagu celiyo?
Waxaa u moodaa mataqaanaa.
Maya, Maxamedow, sharci baa ka sheekeynaysaa. Xamsena waxaa loo dhaariyey ilaa Hargeysa ilaa Berbera.
Wallahi horta fiiri hadda.
Xamse waxaa loo dhaariyey 18-ka gobol oo Soomaaliya inuu tago. Hadda waxaa leedahay sharciga ku imanaya maskaxda soo sheekaysa.
In adeeray.
May iska daa.
Maxamed baa su'aal ku salaam madaxweyne. Maxamed baa su'aal iga
Madaxweyne
ku salaam madaxweyne aad buu ku salaamay aad.
Muud su'aalo ma meega isku.
May, Maxamed baa su'aal iga
Hada waxqabada soo dhig kala halkaas wax yar sug saaxib. Wax dhow noqo Maxamed.
inaad Taajiro inaad Ma soo korin, telefoon baa soo gala oo ka dhacay.
Hadda soo kortay laan dheer ma naga diis.
Maxamed baa su'aal iga raacay.
Wuu dhacay mar hore.
Maxamed baa su'aal iga raacay maantana ma jawaabo dadku u dulqaad badan bahay. Maxamedow, horta niyow waxaan kuu malinayay dadkii dowladnimada iyo systemka wax ka bartay baan kuu qabay, laakiin maanta wallahi dadka reer waqooyiga oo dhegeystaad ka mid ahayd, laakiin maanta you disappoint me. I mean, waxaa tiri ra'iisul wasaare ama madaxda Soomaaliya inay booqdaan Afgooye ama ay booqdaan Baydhabo ama ay booqdaan Garowe ama ay booqdaan Kismaayo ama ay booqdaan Laascaanood waa in baarlamaanku uu fadhiisto. Really, you disappoint me. Madaxda Soomaaliya xuduud ma lahan. Xuduudaha Soomaaliya wax xuduuda way ka leeyihiin ma jirto. Saacad alla saacadday rabaan, minidka ay rabaan bay tegayaan. Horta wixiina fahamtid weye ma garan maayo. Madaxweynuhu protocolkiisu markuu u dhoofayo Maraykanka, yes, waa in safaaradeenna lasii wargeliyaa.
Maya, ugaasa waa khaldan tahay, anaa ku fahansiinaya. Isaaqa siyaasadda caadifada ugaga weyn.
Tamay maxaa de Isaaq?
Marka adna waxaa rabtaa nin caadifada iyo siyaasaddu caadifada u weynta inaa wax u sheegto.
Su-aasha ha dhameeyo, dabeetana aan waqti yaroo kooban u jawaabo.
Maya de Maxamedow, anigu waa arkay Isaaqa. Fiiri, anigu hadda qabiil kuma doodo, waa doodi kara, laakiin waxay kala garan lahaayeen iyagu caadifo. Wallahi waa iga dhab, waan fiiriyaa, waan fiiriyaa. Qofkii Isaaqa ah isagoo doodi kara oo maskaxdiisu furan tahay buu caadifad ku qarinaya. Caadifadu marka waxba kaama celinayso. Marka inaadan ninkan waxba kama dhaadhicin kartid. Caadifada iyo qabiilka baa uga weyn waxa ka hadlaysid oo dhan.
Wixii doodii marka wado adigii waa dawaqinayaba doodii waa
Ma aha, wallahi waan arkay Maxamed, idinkoo dhan baan arkay caadifada idin kala weyn.
Iminka ra'iisul wasaaruhu Puntland ma tegi karaa? Su-aal baan idin weydiinaya.
Soo kooba, dad badan baa fadhiya.
Ikad hadda meeshaan rabay soo ikad Maxamed, hadda meeshaan rabay yaa timid hadda bartaan rabay baa timid.
Ma tegi karaa Puntland?
Ma ikaadi, bartaan rabaa timid. Ikaadi, ikaadi. Wax ragga loogu maamaa maahan, laakiin sometimes dadka qaarkood waa qasab in loogu maamaano. Shinni baa hadda ka hor duday. Shinnidii markay duday waa laga daba tegay, waa loo hoyday. Waxaa la shinniga kaama maarano, kaale malab baad leedahay, hergebkaad naga bixisaa, dhadhankaad u roon tahay, shinnida inoo kaale. Shinnidii sharaf bay lahayd oo markii aragtay in loo hoyday oo laga maarmi way soo noqotay. Duqsi baa ku daydo, wuxuu yidhi ma shinni baad ka liidataa? Dud duqsi baa duday. Waxaa la ilaahay baana kaa dhaafiyey bakteeriyadaada. Wax rag loogu maamaamaan, laakiin you disappoint me. The Puntland iyo Somaliland maalin bay Soomaaliya darajo ka lahaayeen, laakiin maanta waxaa kama duqsi bay ka yihiin labadaba maanta. Puntland way kala tagtay oo Maaqir baa ka tagtay, waxaa ka tagtay mataqaanaa ii sheeg, maxaan ku dhahaa, waxaa ka tagtay ii sheeg, maxaan ku dhahaa ii sheeg, Qaatumo waxaa ka tagtay mataqaanaa ii sheeg, ii sheeg Lalkasi muxuu ahaa, Lalkasi baa ka tegey oo maamul samaystay.
Maakhir, Maakhir, Maakhir.
May, Maaqir baa ka tagtay oo Warsangariya Dhulbahantaa ka tegey, waxaa ka tegey kuwa kale ii sheeg.
War kuwa kale ii sheega.
Xariir laan.
Laalkasi may maxay magacooda yaa ka tegey wax Puntland?
Xiriirland.
Ku soco, ku soco, kula joogo.
Hadda la saarno beri state waxaan ku dhahaa wata.
Beri state xitaa waa mudaaraad way joogaan.
Maya, ii kaadi dooda uu Maxamed Ramaan la galay, ii kaadi. Mayland oo ka tagtay fiir waa laga tagtay. Puntland wax laa ma jirto. Puntland wax ku saaray Maxamuud Saleemaan waa duqsi, cidna ma salaanto, waa tuulada Garowe ayay jooga godoon. Isaaq baa soo haray. Isaaq waxaa ka tegey asagii baa kala tegey, iska daa mataqaana Qaatuma iska daa iyo baalkii iska daay. Isaaq baa maanta waxay u kala baxeen G36, SSB, maxaan ku dhahay, SSBA baa u kala baxeen. Duqsi bay maanta yihiin. Waqti waxaa jirta Isaaqa la karaameyn jiray, la dhihi jiray madaxweynaha qaata magaaladahan ku darsada, laakiin maanta waxba lama weydiin maayo. Ra-iisul Wasaare Xamse maanta wuxuu tegayaa xuduudaha ciidamada Qaatumo ay fadhiyaan, idinku inaynu ishan yihiin. Istaafkii ra-iisul wasaarahana maanta Laascaana ayay joogaan iyo waftigii hordhaca ahaa. Waxba lagama bedeli karo. Haddii birito aan ku tuso Xamse oo joogo xuduud, maxaan ku dhahay, ciidamada, maxaan ku dhahay, Qaatumo goobaha fronta frontline-ka ay joogaan, haddaan ku tuso Xamse oo mataqaanaa guuleysta ku hayo oo sidaas mataqaanaa leeyahay ra-iisul wasaarihii ummadda Soomaaliyeed oo ciidamada Qaatumo jiinta hore joog, maxaan khaasharada shart ma bixinaya? Waxaa
Waa 2 minut baa kugu soo koobayaa.
May, sug, sug, sug. Waxaa aniga shardiga ah, aniga waxaa shardi hadda dhegeysta, ma wada dhiman, waan wada joognaa, waan wada joogi doonaa. Waxaa anigu shardiga ah oo shardiga ah $5,000 baa shardiga ah inuu birta, waayo waan ogsoona waxa beri dhacayaan ogsoona haddii Ilaahay gaarsiiyo. Laakiin adigu meesha aad ka taagan tahay dowladnimada waa ninka waxaa tahay yiri ra-iisul wasaaraha inuu dalkiisa meel kamida uu tago waa in baarlamaan go'aan ka gaaray. Adigu marka macno ma liid. Faysal Caraabe ayaa ku dhacdo oo maxay Jigjigay dhaheen waa Faaruq weeye, waa Faysal weeye. Adigu Maxamed baa tahay, Faaruq baa TikTok baa joogtaa. Marka saasaan ku oranaynaa, waayo ninka waxaa tahay eg damay eg ninka waxaa tahay Laascaana madaa haysto.
Wixii waad ku dheeraatay inaad
Ma ii kaadi kuma dheer. Laascaana madaa haysto. Laascaano rag Isaaq ugu qiimo badnaa waa ku xiran. Idhageyso, Laascaano rag Isaaq ugu qiimo badnaa ku xiran, ha soo daayeen baarlamaanka.
Intaas sanka uu cabaar ha qaatee, ha nafisiye.
Ikaadi, ikaadi, ikaadi. Isaaq ragga ugu qiimaha badnaa ay ku dhaaran jireen ee libaaxyada u ahaa ee dhijidan waan ku seexanaa ee jiinta hore seexan jiray ayaa sandaqad kulul ku xiran. Baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi ma soo dayn karaa? Ma soo dayn karo. Nin Isaaq oo maanta ma soo dayn karaa? Ma soo gacantaan lagu waa la dhunkadaa. Anu ma jecla qiyaaligii beenta. Ra-iisul Wasaare Xamse berrito Laascaanuu jooga, maxaad yeeli hadduu imaado? Maxaad yeeli? Waqtigu dhacaan wuu joogaa.
Dee iyar igara aamus way haddaba.
Guud baa galay.
Wuxuu yidhi wax rag loogu mahmahay waa kuu mahmahaya, aniga lafteedaa kuu mahmahaya oo weliba midaan rag loogu mahmahay kuugu mahmahaya. Waagii noloshu ay adkayd ee dadku reer miyiga ahaayena jees jeeska loo degi jiray baa oday baa miyaraystay, waana jees. Dabeetana habeenkii markii gabadhii miyarada ahayd loo hooyey, dee nin weliba xoolihiisii buu iska foofsaday oo waa la kala dareeray. Odaygu waa oday daa'inantuna waa inan yar. Habeenkii oo dhan wuxuu raftaba xaraar, dee waad garan karaysaa dadkiina hore hablihiina horena sidii la yeeli jiray, waxba kusii daadegi maayo. Adigu markii waagii beriyey odaygii oo nafti haysaa islaantii weyneyd buu kusoo kalahay oo halkaa guriga uga dhisan yahay. Wuxuu yidhi: "Heblaayoy, xoolihii baan anigu raacayaa oo dee waan xoolihii baan foofinayaaye, waxaad samaysaa xalay tole xaraar baan hirdiyey, gabadhii kasii shaqee." Intaasina waa iska macruufo, waxba yara hoos ugu daadegi maayo. Dabadeetna waa yahay orod bay tiri xaaji. Odayga xoolihii buu raacay, geeliisii iyo arigiisii wixii uu foofkeyn karayay uu foofkeeyey. Goor shantii ay galabnimo ku dhowdahay uu soo noqday. Halkaasuu kasoo dhawaaqo islaantii weyneed, duqdii weyneed buu u dhawaaqo. Wuxuu yihi: "Heblaayoy, hawshii ma gashay?" Waa macnii gabadhii ma kala goysay wey. Markaasay tidhi haa. Markaasuu yidhi oo sidaa tidhi? Markaasay tidhi dee kaygunbaa ku qiyaas. Adigu horta inaad Shaakirow sharciyaddii Soomaaliya caqligaagumaad ku qiyaastay. Ta maahmaahda intaasaan kaa leeyahay. Ta imaanshiyaha ra'iisul wasaaruhu Puntland ma tegi karo, nidaam sharci baana u diiday. Koonfur Galbeedna ma tegi karo, nidaam sharci baa u diiday. Geda ma tegi karo, Hirshabelle ma tegi karo.
Afartii maamul goboleedee kale meeluu tegi karaa ma jirto, nidaam sharci baana u diiday. Haddii aragtidu ay tahay dadkii deegaankaan dalbanin oo waxa weeye dadka deegaanku ilaa ay ku dalbadaan oo iyagu ay dalabkooda kuugu yeedhaan ma tegi kartid, maamul goboleedka uma tegi kartid. Taa macnaheedu waxa weeye sharciyada Soomaaliya dowlad ku tahay sharci maaha, waayo dowladda dhexe Soomaaliya waxay sharci iyo xaq u leedahay maamul goboleed kastoo dowladda Soomaaliya ka tirsan inay madaxdeedu tegi karto, ciidamadeedu inay ka howlgeli karaan, lacagteedu inay ka shaqayn karto. Intaasaa sharciya. Intaasiba haddii aanay jirin, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya walla haysta waxa weeye meel ku xidhan weeye. Iskaba daa kuwii sharciga ahaabuu ayaa la diiday inuu tago, bal midaan sharciba ahayn oo waxa weeye dowlad kale la doonayo in laga soo jaro, territorial integrity kale in lasoo dhaafiyo, siday suurtagal u tahay markaa inuu iska soo dhaqaaqo uu yimaado? Waa su-aal meesha taala. Anigu aragtidayda iyo shakhsiyadayda iyo matalaadayda Somaliland bay mateshaa. Gobolka Sool iyo gobolka Sanaag inta ka maqan, ama Makhir ha ahaato ama Khaatuma ha ahaato, Somaliland weeye. Territorial integrity bay ku tahay. Heshiis baa Somaliland iyo Soomaaliya ay wada galeen. Waxaa qodobka koowaad waxa weeye waa in la ixtiraamaa xuduudaha labada dal ee wada hadlaya. Qodobkaasoo keliya aan u iman karin, aan u soo geli karin. Haddii uu yimaado maxaa kaa sharadaa kusoo koobaya? Halkaasaynu isugu imanaynaa. Haddii uu yimaado, maalinta uu halkaa yimaado wixii ka dambeeya, Khaatumo State waxaan u aqoonsanahay maamul goboleed la yidhaahdo Khaatumo State oo ka tirsan dowladda Soomaaliya aan u aqoonsanay. Waa haddii uu yimaado. War iga qora, markhaati baan idin gelinayaa. Maalintaas aynu halkaa isugu nimaadno qolka UK. Iminka waa kusoo follow garanaya haddaad follow ii ahayn. Haddii aad follow ii tahayna, maalintaasaan kusoo qabanaya qolkan, anaa kuusoo share garanaya haddaad ka maqan tahay. Maybe inaan shardiga kaa qaadi karo iyo inaanan kaa qaadi karin, inaan de macnihi sharadkaa kaa qaado iyo inaanan kaa qaadinna maalintaasaan go'aaminayaa. $5,000 waxba maaha, laakiin waxaynu ku sharatanay inay fulaan uun ku dadaal. Waan idin salaamayaa dhammaantiinba, doodiina iska sii wata.
Waa mahadsantahay Caaqi Maxamed.
Halkaa ma ka qaada?
In badan baa in badan baa weli kaadi.
Maxamed oo anigu shaashada ii anigu waxaan siinayaa wiil ugaaska Taliya bari baan siinayaa.
UK.
May anigu
Hal saac.
War waa cararay ninkii, war maxaad wax ka
Laga daba geynaya kala.
Anagu waa caafimaad qabnaa, anagu waa taliya bari oo ku siinayaa, sug.
Damee waa cararay ninkii,
Anigu waa caafimaad qabaa. Sabtidii Axadda bes ma Isaaqa dhegeystaa, heesaana Sabtidii Axaddaan dhegeystaa. Waa caafimaad qabaa, maskaxdayda way fadhidaa, juusta weeyaan, hurriyo kuma jiro. Marka waxaan siinayaa Isaaqa Sabtidii Axaddaan dhegeystaa, marka waxbaa ku qoran Sabtidii Axadda.
Ilaa adeertay way
Marka soo dhawow taliye, waxaan siinayaa taliya bari.
Horta taajir waay, waa ku salaamaya in adeer.
Taajiro, sorry.
Horta waxaa la yidhaahday waqtiyaa la geliyaa qof miir qaba. Bal ka waran
Qof miir qaba la geliyaa. Anigu waa waqtigayga.
Bal ka warrama, Ilaahay baa idinku dhaarshay, qof 35 sano waalnaa haddaa u tagno aan dhahno goormaa waalat?
Ma waa caafimaad qabnaa taliya, ayna waalin inagoo.
Haa, marka inagii baa shaki ina gelinaysa. Marka haddaa qisadaas oo kale kugu dhacdo, waa in adiga intaad tagtid.
Haddaan ku dhaho berri waa iid, ka waran?
Dee waa dhibaato wey. Yaa soomay? Hadda ciddaa afurtay maanta. Marka intaa uga soo noqdo
Dhagada taliya waa wareerayna.
Marka wuxuu horta qodobo badan buu soo qaatay, waa beenaynaya, ma fahantay? Anoo usoo laabanaya imaanshaha. Horta ko wuxuu dhahay Puntland ma tegi karo oo Alaabeerka Bereland, Jubbalandna ma tegi karo, Somalilandna maba tegi karo. Taa waxaa cad wadankan inay jabhada haystaan. Ra-iisul wasaarihii wadanka hadduu uuna meel wadanka ka mida uuna tegi karin, wuxuu u baahan tahay meesha in la xoreeyo. Sifa diblomaasiya ha lagu xoreeyo, awood ha lagu xoreeyo, ama kacdoon ha lagu xoreeyo. Waana waxaan anagu hadda beri state ahaan aan ka wadno Puntland, fahamtay? Oo aan rabno inaan sida Laascaano oo kale gobolka beri madax banaanidiisa u soo celiyo. Waxaa nasiib darra ah ra-iisul wasaare 4 sano ama 5 sano xilka joogaya oo aan gobolada qaar Soomaaliyeed aan lug saarin. Ma nasiib darre ka weyn baa jirta? Ma jirto. Intaa markaan ka soo laabto ama aan uga imaado, qof baa wuxuu leeyahay yani ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ma imaan karo, ma samayn karo, wuu seexday. Waxaad u moodaa dadkan Soomaaliya ee Somaliland sheegta inay mataqaanaa guriga Xamse ay ka shaqeeyaan, qaarkood inay cuntada ka kariyaan, qaarkood mataqaanaa inay sariirta u guglaan. Xaggee ka soo maqlay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ma imaanayo? Waa imaanaya. Waaga ciyaalka hayn baa wax la dhihi jira mataqaanaa beri waa ciid, beri iskoolku waa fasax. Marka mid yaroo mataqaanaa macalinku dhalay ama gabadhu dhalay ama wiilu dhalay baa noo imaan jirta, moogta.
Iyadaa wax dhihi jirta oo macallinkii waa xanuunsan yahay, safar buu aaday. Iyo marka dadkaani Soomaaliyana waa inagaga horeeyaan laynta ah. Markii mataqaanaa
Taajir bariyo hadduu dani ku yirahdo waa lala ictiraafaya, ma kugu soconaysa?
Te aniga dani see aniga ii ictiraaf? Aniga ma jabhad baa aniga ila go'aysaa? Anigu doqon ba. Aniga ma jabhad baa ila go'aysaa? Midda kale, markaa intaa ka soo noqdo, Laascaano waa dhul Soomaaliyeed imaanshihiisa. Hadda ma ilahay baan ku dharshay, Xamse ma fiisu u baahan yahay inuu Laascaano imaado? De waaya Xamse waxaa igu daran wuxuu yidhi Soomaaliya iyo Somaliland heshiis bay galeen. Ka waran anugu haddaan gacantayda midig iyo gacantayda bidix ah heshiis galno, inay mataqaanaa ayna weligood adoo mataqaanaa ayna istaaban, soo doqonnimo ma midigtaada bidixda ma kala aadan karta? Ma waxaa jira heshiis
Idinku Daaroodku way khaldan yihiin, Isaaqay la murmareen. War Isaaq iyo heesahaba waa la dhegeystaa.
Maya, horta ninkan waa abwaan weeye, waa ninkii heesaha samayn jiray weeye, waa dadkii Jawaan iyo Allah naxariisigii riwaayadaha la matali jiray. Maanta waa nagu soo khaldamay, laakiin sida haddii shaqadu qofku ka soo xirmato, dee waa inuu kuu imaadaa. Ma fahamtay? Waa walaalka, waa soo dhaweynayna.
Hadduu duda wuxuu koray anaa garowa duqaynaya baraqdaar baan istaa, marka waa iska dhegeysatid.
Maya, annagu ra-iisul wasaaraha waaba kaxaynayna, waxaan rabnaa inaa Burco doorbin uu kusoo eego, waayo dadka waa la haystaa. Anyway, markaa intaa uga tago, ra-iisul wasaaraha waa soo dhaweynaynaa. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Puntland baa xataa kusoo dhaweynayna. Next year gobolka Bari Boosaasaa lagu soo dhaweynaya.
War horta Taajir bariyo ayaamaan mudaharaad baa wadaan, ma maamul baa samaysanaysaa?
Mudaharaad ma wadno ee jabhadan baa rabnaa inaan Soomaaliya ka furfurno. Jabhadaha Soomaaliya qabsaday, jabhadihii dowladdii Soomaaliya riday baa waxaa u moodaa inay mataqaana dowlad ismooday. Marka inaan cagaha dhulka ugu dhufano wey.
Niyow, reer bari oo dhan ma wada socotaan mise hal reer baa socda hadda?
Annaga tusaalaha koowaad aan haysano. Aninaad muudgal.
Way wada socdaa, way wada socdaa reer bari.
May, su-aasha walaal nooga jawaab, reer bari ma wada socotaan?
Su-aashaas si khalad. Reer bari waa wada socdaa, dowlad Soomaaliya iyo midnimada Soomaaliya raadinaya. Laguma jiri karo day jabhadahan 30 sano, jabhadahan dowlad horta jabhad maxaa lagu yaqaana? Jabhad dowlad ma noqon.
Waraarta wallaahi bilaa reer bari waa laga mudaharaadaya, waa arkay TikTokta dhan baa gilgishanaya space.
Annagu inta ra-iisul wasaaraha imaanayo Soomaaliyeed Laascaano kuwaanan furin ku furaynaa, furin kaleba annagu maba haynaba, ma faham?
War reer bari waa la dheer wallahi.
Markii aad soo dabaaldegtaan aqoonsiga buuxa, aqoonsi dee hadda qof bini aadan aqoonsi hayo de umalayn maya SSC dee xataa inay u dhutinayso. Waa maamulka gaamuray oo mataqaanaa 500 oo maxaabiis ah.
Oo waxaan arkaya Taajirow loogada intay qaadeen ee Daacish kusoo dhajiyay, waxay dhaheen waa Daacish wax loogadan.
Eeg, ma xasuusataa alaabeerka beenle sheekadii TPLF? Horta ma ogtahay waxaa la yidhaahday hooyada federaalka odageedu waa TPLF. Marka wixii Etoobiya ay ka samayn jirtay oo mataqaanaa qofkii hadlaba ay dhihi jirtay waxaa tahay argagixiso, qofkii hadlaba ay dhihi jirtay waxaa tahay Alqaacida, sheekadii bay wada. Marka dadka reer bariga ah oo Boosaaso jooga iyo mataqaanaa gobolka Bari degmooyinkiisa mid hadli kara ma jiro. Fahamtay? Masaajid hadduu mid ka hadlo oo dhaho war dowladdu cusbitaal noo dhisto, waxaa leeyahay Daacish baata. Hadduu mid hadlo oo dhaho mataqaanaa cashuurta maxaa lagu qabtaa, Daacish baata. Annagii social media joogay oo hadlaynay bay waxay rabeen inay Daacish baata. Maalmo dhaweyd inta aan Bari State lagu dhawaaqin oo aan kacdoonka la gelin, qabiilada gobolka Bari degan baa waxaa laga dhigaya Daacish. Miyaa aragteen maalmahan qabiil la wato leeyahay waa Daacish, reer hebel waa Daacish? Ma maqashin meel lagu soo qoray xataa ma maqashin. Waa maya, sababtoo ah dadka meeshaan ka hadlo oo 24-ka saac jooga oo camal la'aanta ah waaba niman laga soo diray, laga soo abaabulay madaxtooyada Puntland. Mushahar bay qaataan 2,000 2,000, 3,000, 3,000. Ma maqday islaamaha masaakiinta oo mataqaana baradhada iyo yaanyada iyo hudhay wadada ku gadaaya, maaragtay, ninka miskiinka xamaaliga lacagtooda fadhigooda ku cunaan. Weliba waxaa u badan gobolka Mudug, fahanti, degma Jariiban dadka ka soo jeeda baa ugu akhlaaq xun, ugu af xun, sababtoo ah waxay 20 jir, 30 jir ku gaareen oo ay ku mabeen oo laga soo koriyey waa canshuurta gobolka Bari wey, fahanti. Marka dadkaas hadday idiin imaadaan iska soo ceyriya.
Warniyow, Cabdi Qaybdiid baa hadlay, ma dhegaysata shalay?
Cabdi Qayb anugu waaba dadkaan la yaabanahay waxa weye
Wuxuu yidhi anagaaba Jiriiban degno yiri, yaa yidhi Jiriiban iyagaas kale.
Waqtigaa dadka waqtigaa ka dhacaya kaarka aqoonsiga Galmudug ka doontaa. Waa idin salaamaya dadka annagayna waa xuquuq xaggaas ku leeyihin, maxaa annaga naga soo raadinaya?
Waa mahadsantahay.
UK waa
Ugaas shido, ugaaskaas kale, ugaas soo dhow.
Waa ku salaamayaa in adeer Garaad adiga iyo ciyaarta kale oo meesha saaran.
Waa ku dhamaanaya. Anigu waa idin Taageersanaa loogadiina iyo hawshiina wata.
Ha, maya, haddee maaragtay annaga iyo reer Khaatumo wada shaqayn baa naga dhaxaysa. Xaqiiqaduna waxa weeye, marka koowaad Khaatumo dee buuqii lagu furi lahaaba haddeer waxaad moodaa annaga xaggayaga in maaragtay yoolka la saaray oo laba ilaaweyba ra'iisul wasaarihii iyo imaanshihiisii iyo reer Khaatumo xagxagashadii la xagxaganayay iyo yoolkii hadda majority-gu maaragtay annagu nagu sii jeedaa. Marka anigu waxaan qabaa maaragtay marka koowaad horta reer Khaatumo
Daacish bayba idinka dhigan iyagoo idinka tiro badane.
May telefoon waa meesha waa iska
Waxaa la yaabanay Daacish iyagoo kaaga tiro badan bay Daacish kaa dhigayaan, iyagoo hadda kaaga tiro badan.
Intuu soo socdo horta argagixisada yaa keenay? Waa ma xasuusataa dhalinyaradii $5 adeerada u diri jirtay? Annaga waxay nooga sheekeynayaan
Ma maqashay intuu tukado haddana diinta kaaga hormaraa.
Waa kuwii weysada masaajidada shubi jiray, dadka layn jiray. Faati annagu waa siganay, annagu haddaan gobolka bari nahay waa siganay. $10 dad isku dilaya baan dhex galnay, wax ku darsanay $10. Faati haddadaas maaragtay haddaan banaanka u baxo koob kafeega $10 baan kusoo caba. Marka nin adeerkii $10 ku dilay miyaa adiga wax ku reebay? Waa maya. Reer Somaliland iyo iisheeg jabhadda xaggan joogto Puntland, dadkii Laascaano dadka ku laayay 500 iyaga waay. Sababtaa nin adeerkii $20 iyo $50 ku dilay inuu intuu Laascaano tago haddii 200 baa lagu siinaya, xoogaa baa kor lagugu qaaday, inuu dad ku dilo miyuu maxay ula tahay baa u malaynaysaa? Koobiya waa ugala fududahay. Marka cadowga Soomaaliyeed labadaa jabhadood oo dowladda ismooday oo dekedihii iyo eeraboorradii Soomaaliyeed ku mabay oo dowladda federaalka in ay mataqaanaa ay hor istaagaan oo caqabad ku noqdaan maahe, weligood iyo allahoo dan Soomaaliyeed aana ka shaqayn, waa laga horleexinaya. Gobolka Barina waa aragtay, nabadoonadii baa soo hadlay, xildhibaanadii federaalku matalaya baa soo hadlay, dad badan oo mataqaanaa qaybaha kala duwan ee mataqaanaa gobolku waa soo hadleen. Mar dhow waxaa soo socda isimadu inay fadhiistaan oo laga tashto, sababtoo ah 27 sano jabhada lama hoos
SSDF gabalkeedu waa dhacay, gabalkeedu waa dhacay.
Marka ciyaal intay naga korsan kareen waa naga korsadeen, waa u qaangaareen. Maxay sugayaan marka? Anna waaba la yaabanaa mar hadday ciyaal ka qaangaareen oo hadda jaamacadii uga baxeen, wax ay iyagu sugayaan hadda garan maayo. Soomaali weyn hala raadiyo. Ku socon adeer.
Wareedhe, waxbaa iga soo kendhexgalay UK. Horta Soomaalidu waxay tidhaahdaa in adeer baadi kugu daahdaa xoolahaagaa moodaa. Adeer, anugu qolka intaa saarnaa nin halkaa reer Somaliland iyo nin reer Puntland oo aan anugu u badinayo inuu yahay qoladii jabhadda ahayd.
Say isugu Hiljabinayaan ma arkaysa?
Waa isku haa, waa isku jabiyey, waa isku jiibiyaan, lianna waxay iskugu jiibinayaan oo qabaan aragtida ah aniguna qolaa dulmi meel iigu xirxiran, adna qolaa dulmi meel kuugu xirxirane, aynu isla wada shaqayno, dadkanna aynu maaragtay dusha sidaa weligeen uga
Ninka hadalka u daa, ninka hadalka u daa, anaa isaga muur gelinaya. War muur galba kuwa ninku hadlay, maxaa kaa kale adiga?
Haa, marka in adeer horta reer Khaatumo dee dadkani waxaad moodaa xoogaa reer waqooyiga ama qoladan beesha dhexe in jahwareer siyaasadeed uu ku dhacay. Wuxuuna ugu dhacay hadda halkaa sawirka saaran UK soleyma maqlo.
Awgaas waa lagu maqlaa, ku soco.
Haa, sawirka hadda halkaa saaran waxaa ka muuqda waa ciidamadii koofiyaha caska ahayd ee staafka khaaska ah iyo tiimkii brotocoolka. Dee isagoo layfa oo tiimkii oo degayo aeroportka Laascaanood ka degaya oo diyaarad khaasa halkaa ka degtay, ciidamadaasu ka degeen, maaragtay qayb gaara oo ay leedahay maaragtay ra'iisul wasaaruhu uu leeyahay oo gabadha halkaa ku sawiran oo qaybta warbaahinta khaaska u qaabilsanna tiimka way ka mid ahayd. Marka waxaan anigu u qabaa dee dadka dhalanteed baa iyaga maaragtay dhalanteed bay iskaga jiraan oo haddeer ninka jooga xuduudkiisii.
500 oo maxaabiista oo 2 sano ka horna ay ka xiran tahay, awoodda uu maxaabiista ku soo furan waayey maanta inuu yidhaahdo dowladda Soomaaliya ma iman karto ama waxbaanu soo ridaynaa ama hub baanu isticmaalaynaa iyo war haddee waxaad haddeer kuu kaydsan oo aad la sugaysa Xamse Cabdi Barre, dee maad baa maamulkaaga ku dhaqaajiso, horey ugu kaxayso. Waa ayaan darro kale oo maaragtay aad aragto indhabeela. Marka wallaahi dee wax kasta waktiga iyo taariikhda xusaysa. Inaadeer haddaan tan statekan bari aan iyadana wax yar ka taataabto, horta dee stateka bari, dadka reer bariga ah oo aan anigu shakhsi ahaan halkan ka joogo iyo ninka iga hooseeya Taajir iyo dhalinyaro fara badan oo maaragtay TikTok aaladan maaragtay nala joogta, waxaanu ka doodnaa waa xuquuqda deegaanka maaragtay iyo xaqii aan ku lahayn halkaas oo dad maaragtay iska jamhada oo nidaam fool xun ka maaragtay dabada ku haya oo iyagu u arka dadka inay dowladda ka xigaan, oo haddaad fiiriso dadka tiradooda iyo qaabkooda iyo say u hadlayaan iyo meesha ay ka soo hadlayaan ah dad hal system iyo hal qabiil ah ka soo wada jeeda. Dadkaasi meelna ma cafiyaan, waxay caayayaan madaxdii Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya, xukuumadda, ra'iisul wasaaraha, waxay caayayaan dadka reer Puntlandta ahaa, waxay caayayaan reer Khaatumo, waxay caayayaan qabaa'ilada Puntland degan. War waa ka baxaya muud galniyo. Waxay caayayaan qabaa'ilada Puntland degan, waxay caayayaan
Dagaalka soo soo gaabi laan.
Meesha maxaa run baad ka hadashay, soo gaabi.
Dad baaba inaga horeeya kulaylku muxuu yahay?
Soo gaabi, soo gaabi.
haa bal sugtee
Qolka gabadha waxaa maamulanayso ayadaa ka dhigayso, ninkaas hadalkiisa ha dhamaysto, ka leexda muudka gala.
Dee qolka gabar baa iskale ee marti baa tiri edab yeesha.
haa bal ixtiraama dee, bal waa maxaa qaldan?
Waa laidin siinayaa hadalka.
Gabadha ixtiraamo ninkii aan Waryaa, waryaa, hoy, halow.
Meesha muxaadaro looma imaanin mugta.
Adigu yaa muxuu rabaa inaan ka hadalno?
Hooyadaa maxaad iga waseen hoos tag.
Bal dhulkaas
Naga tuur.
Gabadha ka xisho qol gabadha laga xishoodo.
maya muxuu rabaa inuu noo sheego?
Ma inaad ma garanaye day ninkii aan waqti haynow 2 saac baan anigu sugaya inaa hadlee, walaal noo soo laabo.
Dooda yaanu
Waa dhib male, waa sugaysaa, laakiin ninkaan in la soo gagaabiyaa.
War laa dheer ugaas, ruqaanso, ruqaanso, dooda yaanu kaa leexino, daa ha ruqaansaday.
Ugaaska iskale oo kale.
Ugaasku ha ruqaansaday.
Ha ha ha, adeer waa dhammaysanayaa. Qolal baa leedihiin, qolalkiina taga. Meeshan reer Khaatumaa iskale. Kelmaddu markay ku soo gaarto u hadal si asluubaysan. Annaga waxaanu ka hadlayna waa wax saxa oo sharci ah. Adeer, dadka hagbadda ka soo jeedaa weyse uma dhowrna, waana boog runtii ku taalla dadka reer Puntland, sharaf darro ku riday, maaragtay ummadda Soomaaliyeed ku dhex ceebeeyey magacii Puntland, habeen iyo maalinna qunuudaya. Ninka garan waayey xuquuqdii iyo aayatiinkii Puntland oo aanu annagu maanta ognahay wiilka Calmiskaad ku dhaawacmaya, aanu ognahay maaragtay in loo baryayo diyaarad Imaaraada, Imaaraaday noo qaad, Addis Ababa noo geey, Imaaraado noo soo dawey. Dowladdii Soomaaliya baasaboorkii noo diiday. 27 sana meesha maamul ka jira, cusbitaal ma laha, goob caafimaad oo dadka lagu daweeyo ma laha, MCH hooyadu ay ku dhasho ma laha. Adeer, meeshan annagu ka hadlayno waa gobolka Bari oo markii aad tagto Kalabayr ka tagto ilaa 370 kilomitir in ka badan oo dhul aad marayso, waddo aan lahayn, maaragtay gaari weyn inuu galo maaha, gaari yar aanan geli karin. Ninka jooga xeebahana dooni in saxiimad lagu soo qaado iyo laash Boosaaso lagu geeyo maahe, aan goob caafimaad oo kale aanu lahayn. Dadka inaan loo dowladayn karin baan annagu sheegaynaa. Cashuur baa laga qaadaa deegaanadoodii 27 sano dadkii amniga iyo security-ga ay u dhiibteen ay lahaayeen war ininkan maaragtay maamul noo ahaa oo cashuur naga qaadaye amnigooda la rabay inay sugeen. Maanta waynu aragnaa waxa ka socda. 33 baasaboor oo dad ajaanib ah baa Calmiskaad laga soo helay. Yaa dadkaa geeyey? Xaggee ka soo degeen? Waxay ka soo degeen dekeda Boosaaso.
Garaad meyga soo dhigtay waa lagu sugayaa, rag badan baa ku sugaya meesha, ma qaadanaysa lacag kuma dhacaysa.
Adeer Adeer waa ka Waa ka ba
islaawdi.
Niyow dadkaan u jeclaa waree niyow maanta dhan saacad baan fadhiyay anugu, halays dhegeysto haysta markiina.
Nimayow adkaysta. Ha ha.
Ma hadalkii in la qaybsado ku fiican yahay, in la qaybsado ma garan.
Marka ha maya, waa ka baxayaa inaad muudka xigsada. Marka 33 baasaboor oo ajaanib ah Oo maaragtay kasoo degay airportka Boosaaso iyo garoonka maaragtay dekeda Boosaaso. Okay, securitygii halkaa joogay, CID baa joogta dowladdu ay leedahay, taliya CID baa jira oo nidaamka hagbadda lagu soo maaragtay lagu soo magacaabay, oo beesha hagbadda uu maaragtay ay waa soo gabagabaynaya, beesha hagbaddu ay maaragtay soo magacowdo oo madaxweynaha ku abtir ah. Dadka marka halkaa soo maray oo immigrationaha soo maray oo sharciga waddanka ku soo galay, annagu uma warhayno in la yidhaahdo oo halkaasay tageen oo amni darray ka sameeyeen. Dee adeer, dadku waxay bixiyeen cashuur 27 sano ah, amnigana ininka dadkaasaa mas-uul nooga ahaa. Waxaa marka halkaa nooga muuqday baylah dowladeed, adeeg la'aan dowladeed, iyo inaan maanta kabacdi aan la sugi karin dadkii talada Puntland u hayay. Waxaanu marka garannay haddaanu nahay dadka Bari State ku abtirsada UK inaanu maaragtay u doodno xuquuqda gobolka, inaanu aayaha iyaga mustaqbalka iyaga ka tashanno, inaanan cidna maaragtay aanan u joojin. Ninkii qanuudaya iyo ninkii qaylinayaba dee waxa weeye waa findhic.